Waa galabnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil 2026-ka. Qodobada idaacadda Dunida iyo Maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa toogasho ka dhacday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Booliska Etoobiya oo gacanta ku dhigay nin lagu eedeeyey in uu mukhalas uunu ahaa mukhalas dadka u tahriibiya dalka Liibiya. Dagaal xooggan oo mar kale ka qarxay mid ka mida gobollada ugu muhiimsan ee dalka Suudaan. Haddii Trump uu ka dhabeeyo hanjabaadiisa ah in uu beegsanayo kaabayaasha Iiraan, maxaa ka dhalan karaa?
Waxyaalaha aan looga maarmin nolosha dadka bini'aadanka inay mamnuuc tahay in la beegsado, sida korontada iyo biyaha oo la cabo iyo waxaasoo dhan. Marka hadalkaas uu hadda ku dhawaaqayo hadduu ka dhabeeyo, macnaha waa dembi dagaal.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Horta hore arrintan maantay bilaaban doonta waa arrin soo bilaabatay 2010-kii oo qusaysa isbeddelka lagu sameeyey waxaan welfareka la yidhaha ama waxay Soomaalida u taqaano caydhal, dadka tabaalaysan ama maaragta income-ku, macnaha dakhligooda uu yaryaha la siiyo.
Waa dowladda UK oo meesha ka saartay dhaqaalo xadidaadkii lagu sameeyey horay oo lagu soo rogay qoysaska carruurta haysta. Ciyaartooy xulka kubadda cagta ee dalka Eritrea oo ka qaybgalaya tartan ka dhacay dalka Eswatini oo diiday in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Soo saaraha barnaamijka waa Faadimo Macalin Abuukar, anigu Axmed Badar ayaa idinla socodsii doona, balse marka hore warkii dunida iyo Xuseen Xasan.
Mahadsanid, Axmed. Militariga Israel ayaa uga digay rayidka Iiraan inay ka fogaadaan xarumaha tareenada maanta. Waxa ay daba socotay digniintaasi iyadoo warbaahinta Iiraan ay sheegtay in bundada, gaar ahaana bundo dhabaha tareenada ah, la duqeeyey, taasi oo ku taalla Kaashaan, ayna ku dhinteen laba qof. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay baajiyeen adeegyada qeybo ka mid ah tareenada iyagoo ka jawaabaya xaaladda deg dega ah. Dhankooda, ciidamada difaaca Israel IDF ayaa sheegtay inay duqeysay goobtii saddexaad ee batroolka kiimikada ee Koonfur Galbeed Iiraan Isniintii. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayraahda ayaa iyaga oo fariin u diraya dowladaha deriska ah ku sheegay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, waxaanay sheegeen inay beegsanayaan Maraykanka iyo xulufadiisa, iyagoo ku goodiyey inay cuuryaamin doonaan xarumaha gaaska iyo shidaalka ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna jeediyey dignintaasi u dhow. Warbaahinta Lubnaan ayaa sheegtay ugu yaraan sideed qof ay ku dhinteen duqeymihii u dambeeyey ee Israel, iyadoo lagu soo waramayo tobannaan kale ay dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ayaa sheegay nin hubaysan in la dilay lana dhaawacay sidoo kale laba kale toogasho ka dhacday meel ku dhow qunsuliyadda Israel ee Istanbul. Ugu yaraan laba askari ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi. Booqasho uu ku tegey Budapest, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa ku eedeeyey Brussels inay faragelin ku hayso doorashooyinka ka socda Hungary. Ra-iisul wasaare Victor Orban ayaa ahaa saaxiibka ugu daacadsan ee Yurub ku leeyihiin Maraykanka, laakiin fikradaha codadka la aruuriyey ayaa muujinaya in xaalku uu ku adag yahay xilli Axadda la filayo in codbixintu ay dhacdo. Ugu dambeyntiina, booliska Itoobiya ayaa xirin in lagu tuhmayo inuu daabulayey dad aan idhaahda u tahriibinayay dalka Liibiya. Kumanaan qof oo ka soo jeeda Bariga Afrika ayuu ku lug lahaa sida la sheegay. Boolisku waxay sheegeen in shabakadda oo ilaa shan xarumood ku leh Liibiya, halkaasi dad badan ay dhibanayaal ugu ahaayeen looguna geystay tacadiyo aada u daran. Axmed.
Xuseen Xasan iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaargarowba qeybaha idaacadda galabnimo inooga haray. Aanu ku bilaabno warkaasaad ku maqlayseen, saddex qof ayaa ku dhintay, laba askari oo boolis ahna way ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday meel u dhow dhismaha qunsuliyadda Israel ee ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay sheegtay warbaahinta Turkiga. Booliska ayaa weli baaraya dhacdadani. Stuudiya waxaa imika la fadhida Faadumo Macalin Abubakar oo barnaamijka soo saartay. Faadumo, maxaa ugu dambeeyey?
Axmedow, sidaad sheegtayba, labada sarkaal ee dhaawacmay waxaa la leeyahay dhaawacooda waa uu fudud yahay oo ma ahan mid naftooda khatar gelinaya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Turkiga. Waxa uu intaa ku daray in kuwa weerarka soo qaaday ay Istanbul markaasi kusoo galeen gaari ay kasoo kireysteen magaalada Izmit, halka laba ka mid ah saddexdaasina ay yihiin walaalo. Marka warbixin amaba war lasoo dhigay barta X iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay ku sheegeen in labada la dilay lagu kala magacaabo Yunus ES iyo weliba Nin kaloo isagana lagu magacaabo NSC. Waxa ay leeyihiin labadooda waa markaasi walaalo, waxaana ay xiriir la leeyihiin koox argagixiso oo diinta si qaldan u adeegsado. Waxaa marka, Axmedow, la fahansan yahay in kooxdaasi ay kala jeedaan kooxda Daacish, hase yeeshee ma jirto weli koox sheegata inay weerarka ka dambeeyaan. Booliiska markii hore waxaa laga soo xigtay inay sheegeen in dhammaanba dadkii weerarka soo qaaday la dilay, hase yeeshee haatan waxa ay sheegayaan in midkood keliya la dilay, halka labada kalena nolosha markaasi lagu qabtay. Wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga waxaa intaa ku dartay in arinta weli baaritaan lagu hayo. Waxaa markaasi xusuusin mudan in wax qunsuliyadda markaasi Israa'iil, waa wax diblomaasiyiina oo Israa'iil ka socda, aysan ku sugnayn qunsuliyadda Ankara iyo weliba Istanbul, oo guud ahaan Turkiga waxaa la leeyahay ma joogaan wax markaasi ka tirsan qunsuliyadda oo Israa'iil ka socda. Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyeyba aad ayay hoos ugu dhigtay adeegyada diblomaasiyadeed ee ay ka bixiso Turkiga ilaa heer aada u hooseeya, waxaana inta lagu guda jiray ciidda Yuhuudda si buuxda loo sugay ammaanka. Sidoo kalena ammaanka qeybo badan oo kamid ah Ankara iyo weliba Istanbul oo adeegyada diblomaasiyadda ay ku leeyihiin Israa'iil ayaa ammaankooda aada loo sugay. Sidaa daraadeedna cid kastaoo ka dambeysa weerarkan waxa ay u badnayd in aysan si fudud ugu guuleysan.
Bal ka waran muddooyinkii u dambeeyay xiriirka Turkiga iyo Israel u dhexeeyey?
Axmedow, xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Israa'iil si weyn ayuu u xumaaday tan iyo dagaalkii Gaza, iyadoo dowladda madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ay si cad u dhaleeceysay Israa'iil. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in wakhtigan aanu jirin xiriir dhab ah oo arintaasi ka dhexeeya marka la eego weerarka maanta dhacay, inkastoo labada dal horey ay u ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow oo weli sii wada xiriirka dhinacyada amniga iyo weliba sirdoonka. Turkiga waxa uu isku dayay inuu ka fogaado inuu si toos ah ugu lug yeesho dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil ee markaasi ka dhanka ah Iiraan, balse dhulkiisa waxaa ku dhacay weeraro diyaarado loo adeegsaday kuwa aanan duuliyaha lahayn oo Iiraan laga leeyahay. Difaacyada cirka ee NATO ayaa iyagu soo riday dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah. Ankarana waxa ay markaasi cambaareysay dhacdooyinkaasi.
Faadumo, dhanka Israel wax waran ka soo baxay ku saabsan weerarkan?
Haa, waa uu kasoo baxay. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil si kulul ayay u cambaareysay weerarkan, waxaanay ku tilmaantay mid argagixiso. "Waan ka mahad celinaynaa," ayaa la yiri, tallaabada deg dega ah ee ciidamada ammaanka Turkiga ay ku fashiliyeen weerarka. Sidaa waxaa lagu yiri bayaan kasoo baxay wasaaradda oo markaasi lagu soo wadaagay barta X. Wuxuu bayaanku intaa ku darayaa howlgalka Israa'iil ee adduunka oo dhan waxaa loo geystay hanjabaado iyo weeraro argagixiso. Argagixisadu hase yeeshee nama celin doonto, ayaa bayaanka intaa u raaciyay.
Waa mahadsantahay, Faaduma. Iminka Iiraan haddii aan aadno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii wada hanjabaadihiisa ku aadan dalkaasi Iiraan. Waxa uuna sheegay in caawa ilbaxnimo dhan ay dhiman doonto, siduu hadalka u dhigay. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in hal habeen gudaheed uu ku burburin karo Iiraan, uu ku burburin doono Iiraan haddii ay ku guuldaraysato inay qaadato heshiis ka hor wakhtiga kama dambaysta ah ee uu qabtay Tehraan in ay dib u furto marin biyoodka Hormus oo ma ah marin muhiim u ah tamarta caalamka. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi Faarax Lamane ayaa uga warramay Kowtar Maxamed Cabdulaahi.
Kowsare, waa sida aad sheegtay, Trump waxa uu qabtay ilaa iyo saacadda bariga Maraykanka marka ay tahay 8da fiidnimo oo ku beegan 3da habeennimo ama aroornimo aan iraahday subaxnimada Arbacada ee Afrikada Bari in Iiraan ay ogolaato xabad joojin oo ay furto Marinka Hormuz. Haddii kale wuxuu ku hanjabay inuu burburin doono kaabayaasha rayidka, gaar ahaan warshadaha biyaha kuwa macaaneeya iyo kuwa korontada iyo biriijyada, waxyaabahaas oo dhan inuu burburin doono ayuu ku hanjabay. Inkasta oo dadka sharci yaqaanada ah ay sheegayaan taas inay tahay dembi dagaal. Idaacaddeenii saaka waxaa ku jirtay waraysi aan la yeelanay Doctor Axmed Cali Khayre in tallaabada noocaas oo kale haddii lagu dhaqaaqo oo weliba la bartilmaameedsado si ku talagal ah kaabayaasha rayidka ee aan militariga shaqada ku lahayn in ay arintaas noqonayso dembi dagaal. Sidoo kale arintaas waxaa hore uga hadlay Luis Moreno Ocampo, dacwad oogihii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee Hague. Marka hadda waxay u muuqataa in xeerarkii dagaalka oo dhan la iskala gudbay Dhinacyada dagaalamaya, Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Laba waxyaabood ayaa marka isgarab socda. Mid waxay tahay hanjabaad Maraykanku uu soo jeedinayo, midna waxay tahay heshiis iyo wadahadal. Labadaba waxaa laga maqlayaa dhinaca Trump ayaa laga maqlayaa. Iiraan waxa ay sheegtay wax wadahadala inaysan jirin, laakiin waxaa jirta Bakistan inay u kala dabqaadaysay labada dhinac oo ay u gudbisay heshiis aan dheeraahda ee 10 qodob ka kooban, laakiin waxa ugu muhiimsan ay tahay xabad joojin horta in lagu dhawaaqo, kadibna la furo marinka Hormus. Arrintaasna waa u cuntami weyday Iiraan.
Dunida hadda waxay ka warsugaysaa hanjabaadii Trump. Waxaan ognahay, Faaraxo, in marar badan Iiraan dhehe Maraykanka uu hanjabay, gaar ahaan Trump, laakiin hanjabaadihii qaar uu ka laabtay.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaayay ma tegaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Tan caawa uu sheegay maxaa laga filayaa oo khubaradu maxay leeyihiin?
Horta wallahi siday wax noqon doonaan ma garan karno, laakiin inta aan Trump ka aragnay ama aan ku naqaano, waxay u badan tahay inuu ka dhabayn doono oo wax uun uu geysan doono, waxay doontaba ha noqoto laakiin ma oran karno 100% waa uu burburin doonaa. Taas naftarkeeda su-aal ayaa ka taagan. Biriijyada Iiraan oo dhan iyo warshadaheeda oo dhan iyo kuwa biyaha sifeeye iyo korontada iyo kaabayaasha rayidka dhammaantood ismalihi waa uu burburin doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa in weeraro xoog leh uu ku qaado haddii Iiraan aysan ogolaanin qaabka uu hadda wax u wado Trump. Waxyaabaha aan ka aragnay weliba dagaalkan iyo kii ka horreeyey ee Venezuela oo aan ka barannay ayay ka mid tahay. Waxaa kaleetoo jira dagaalkan oo ay iyadana muhiim tahay inaan lagu kadsoomin. Waxaa aada loo adeegsanayaa brobaganda iyo warar aan jirin. Waxaan ogsoonnahay in askariga Maraykanka markii lasoo furanayey ay jireen warar aan sax ahayn, laakiin la faafinayey si looga hortago in askariga meesha uu joogo ay ogaadaan ciidanka Iiraaniyiinta oo iyagana raadinayay oo lacag xoog la madaxiisa duldhigay. Marka si ku talagal ah ayaa Maraykanku markii dambe wararka soo baxay waxa ay sheegayaan si ku talagal ah in CIA da weliba ay sii daysay warar ay doonaysay inay ku marin habaabiso ciidanka Iiraaniyiinta ah. Marka waxaa laga yaabaa iyada oo xeelad dagaal loo adeegsanayo in brobaganda hadeer lasii bilaabo oo suuqa lasii geliyo ama cagajugleyn iyo cabsi, sababtoo ah brobagandada waa qayb ka mid ah dagaalka. Laakiin waan arki doonaa waxa caawa ay maxaanku irahdaa Trump iyo Israa'iil ay labadaba ay samayn karaan ama ay ka sameeyaanba Iiraan. Iiraan naftarkeeda ma shar yara maalmahan, xaaladda waa ay soo xumaatay.
Farax Lamaane oo u warramaya Kowthar Maxamed Cabdulaahi ay taas kaasi ahaa. Haddaba haddii Trump uu ka dhabeeyo weerarka kaabayaasha muhiimka Iiraan, ma lagu tilmaami karaa dembi dagaal? Su-aashan iyo kuwo kale ayaan hordhignay Doctor Axmed Cali Khayre oo ka faallooda arrimaha caalamka. Xasan Sheekh Cumar ayuu uga warramay.
Horta hanjabaadda macnaha mogta qofka markuu hanjabo waa hadal waaye, laakiin haddii kaabayaashii dhaqaalaha sida meelaha korontada, biyaha wax loo geysto oo la weeraro, macnaha waxaa lagu wada la isku raacsan yahay inay tahay dembi dagaal. Dembiyada dagaalka markii la yidhaahdana waxaa ka hadlaya moogtahay ugu muhiimsan xeerarka dagaalka ama humanitarian law waxaa la yidhaahdo, oo afartii oo axadi oo Geneva 1949-ka soo baxday iyo macnaha brotokoladii 1977-dii ahaa oo iyagana la socday. Arrinka kale marka muhiimkana waxay tahana heshiiskii Rome oo lagu aasaasayay maxkamadda dembiyada dagaalkana, markaad fiirisid iyadana qodobkeeda sideedaad waxay si cad u sheegaysaa haddii weerar ulakaca, dembiya dagaal maxaa laga wadaa? Dembi dagaal waxaa laga wadaa haddii weerar ulakaca lagu beegsado dadka rayidka ah, ana weerar ulakaca oo lagu beegsado hantida rayidka ah, ana weerar sababa khasaaro rayid ah oo u badan marka laga eego faa'iidada military. Macnaha marka meel xataa haddii aad leedahay waxay tahay faa'iido military ku jirta, macnaha proportionality waxay yidhahdaan laga rabo waa inay mar walba ee khasaarada dadka shacabka gaaraya in la yareeyo. Marka kale waxaa aad u muhiima iyadana oon la ogolayn xeerarka dagaalka dadka rayidka in la ilaaliyaa la rabaa iyo waxyaalaha ay isticmaalayaan oo kale. Waxaa aad u muhiima iyadana waxyaalaha aan looga maarmin, tusaale ahaan oo kale brotocoolka 1977 wuxuu si cad u leeyahay waxyaalaha aan looga maarmin nolosha dadka bini'aadanka inay mamnuuc tahay in la beegsado, sida korontada iyo biyaha oo la cabo iyo waxaasoo dhan. Marka hadalkaas uu hadda ku dhawaaqayo hadduu ka dhabeeyo, macnaha waa dembi dagaal.
Yaa marka u sheegi kara oo dhihi kara arrintani waa dembi dagaal haddiiba uu weerarkaasi dhaco? Dabcan hadda meelaha qaar waa la beegsaday oo xarumo koronto waa la weeraray, laakiin hadda hanjabaadda markii la eego waa ka weyn tahay yacni weeraradii dhacay, oo waxa uu leeyahay waa burburinaynaa, waana meelo muhiim u ah bulshada. Marka ciddii u sheegi laheyd ee doorkaas laheyd yay tahay?
Horta mas-uuliyadda markii dembiga dagaalka la yidhaha mas-uuliyad shaksiya ka dhalina oo isaga macnaa Trump iyo dadka kaloo la jooga iyo wasiirkiisa difaaca iyo mas-uuliyadda iyaga qaadanaya hadday dembi geystaan dembi dagaal. Macnaa waqtigii fursad loo helna waa lagu qaadi karaa. Macnaa hay-adaha inta badan hadda Qaramada Midoobay oo kale wuu ka hadlay, macnaa madaxa Qaramada Midoobay wuu ka hadlay arrintan inaysan dagaalka xataa lagu qaadayo Ciraaq tusaale ahaan oo kale inuu kasoo horjeedo qawaaniinta caalamiga ah. Hay-adaha xuquuqda aadanaha qaar ayaa ka hadlay. Hadda macnaa maantay warqad ayaa waxaa soo saaray Maraykanka 100 oo khabiir oo qawaaniinta caalamiga ku takhasustay oo jaamacadaha u waaweyn Maraykanka jooga. Macnaa waxayna ay aad u adkeeyeen oo ay leeyihiin muhiimadda ay leedahay in sharciga oo caalamiga la ilaaliyo lana hirgeliyo, wadamadana si isku mid looga hirgeliyo. Waxay kaloo aad welwel uga muujiyeen khasaaraha dagaalkan u geysan karo nidaamka oo ku salaysan qawaaniinta caalamiga. Macnaa horta waa laga hadlaa oo hay-adihii way ka hadleen, laakiin hay-adihii loogu talagalay adduunka inay tallaabada qaadaan sida Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Maraykanka ayaa wuxuu ku leeyahay awoodda qayaxan oo veto ku leh. Tusaale hadduu diido waxba ka soconaya. Marka wax ka qabasho ana wax waa laga sheegi karaa, waa laga sheegay wadamo badanoo xataa oo wadamada waaweyn ayaa ka hadlay oo yiri arrintan sharci darro waaye, laakiin wax ka qabadkii halka hadda hay-ado oo macquulka ahayd inay wax ka qabato Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxba ma ka qaban karto, xataa ma cambaareen, sababtoo Maraykanka ayaa awood badan ku leh. Maxkamadda kaloo iyadana oo dembiyada oo adduunka oo ICC ayaa iyadana awood ku leh inay hadhowto dagaal dembi dagaal hadduu dhaco inay tallaabo qaado. Macnaa iyadiina Maraykankiina qaybna ma ka aha, waana wadan awood badan oo hadda anaa aan dadkiisa lasoo qaban karin waqtigan xaadirka ah.
Trump marka sababta uu u bartilmaameedsanayo oo mar walba uu goobaha u xuso sida meelaha korontada, waa ognahay korontada waxaa isticmaalaya dadkii shacabka ahaa, dhibaato badan ayaa ka dhalanaysa. Sababta marka uu halkaa isagu u beegsanayo maxay tahay?
Trump sida aan la soconno hadda oo war aan qarsoonayn, ana dagaalkan dagaal sharci darro ah waaye, oo tusaale ahaan axdiga Qaramada Midoobay lama ogola dal in si gardarra loogu weeraro la weeraro. Iiraan hadda waxay sameynaya inta badan waa qodobka 51 oo axdiga Qaramada Midoobay u ogolaana waa isdifaacid, haddii lagu soo weeraro waa isdifaaci karta. Isaga marka macnaha nin hadalkiisa hadal nin oo hadalkiisu toosan yahay ma uu ekaba. Hadda markuu hadalkaas ku hadlay dad badan oo waxgarada Maraykan iyo jaraa'idka waxay dhahayeen nin wareersan waaye, wax uu ka qaldan yihiin. Hadda sida wararku ay sheegayaan sirdoonno wadamo kale inay war qalada siiyeen oo arrintan inay sahlan tahay haddii la weeraro inay dowladdu burburayso, shacabku inay ku kici doonaan. Sheekadii markay dhici weysay oo misana marinkii Hormuz uu xirmay oo arrintii dhaqaalihii macal shidaalkii Maraykanka kor u kacay oo dhaqaalihii adduunka ay saamaysay, macnaha nin hadalkaas marka waxaa moodaa nin wareersan oo cabsigelin uun ka wada, laba gooroo horu ka noqday. Marka waa cabsigelin oo qof meeluu u dhaqaaqa dadkan cabsigelin.
Iiraan marka cabsigelintaasi ma u dabci kartaa oo arrintaa iyadoo ka baqaysa ma qaadan kartaa shuruudaha Maraykanku oo wato, oo ah in wadahadal ay diyaar u noqoto oo wixii Maraykanku rabo ay aqbasho?
Wallaahi horta inta hadda la ogyahay, wasiirka arrimaha dibadda ayaa maantay qoraallo soo saaray oo ay leeyihin annaga hanjabaad nama cabsi gelinayso mana bedelayso. Misana wadahadalkiina waxay yidhaahdeen laba goor ayaa annagoo wadahadal kula jirna dowladda Maraykanka way meel fiican noo mareen soo weerar. Manaa marka wadahadal oo hadda tusaale ahaan way jiraan wadamo wada, laakiin aniga sida iyagu sheegteen waxay yidhaahdeen hanjabaadaasu nama cabsi gelinayso.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Cali Khayre oo ka faallooda arrimaha caalamka. Xasan Sheekh Cumar ayuu khadka telefoonka ugu warramaya. Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Etoobiya. Booliska Etoobiya ayaa xabsiga dhigay nin looga shakisan yahay in uu dadka tahriibiyo oo lagu eedeeyey in uu mas-uul ku ahaa dhimashada in ka badan 100 qof iyo xadgudubyada ka dhanka ah galmada.